Boqolaal dadweynaha u dhashay qowmiyadda beesha Jareer Weyne ayaa saakay banaanbax aad u xoogan ka dhigay gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Banaanbaxayaashan ayaa waxay socdaal dheer ay ku mareen wadooyinka muhiimka ah ee mara magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kuwaas oo banaanbaxa ka dhigay afarta xaafad ay ka kooban tahay gudaha magaalada Beledweyne. Banaanbaxan ayaa waxaa ka dhashay khasaaro dhimashada hal qof iyo dhaawaca laba kale. Qaar ka mid ah dadka banaanbaxa dhigay ayaa waxa ay ka soo horjeedeen xarigga loo geystay Jenaraal Sheegow Axmed Cali oo dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya ciidamo taabacsan ay dagaal kula galeen xaafadda Kaabagoday ee degmada Dharkenley ee magaalada Muqdisho. Dibadbaxyada ayaa waxa ay ku qeylinayeen erye ka dhan ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo dowladda dhexe. Waa kuwan qaar ka mid ah dadka dibadbaxa dhigay oo la hadlay TV-ga caalamiga SBC xaruntiisa magaalada Beledweyne.
Alladii hadaana lilislaam. Marka hore Allah ayaa u mahad celinaynaa, Allah qadaray maanta inuu xaqa soo daahiriyo, maadaama Jenaraal Sheegow si xadgudubba loola dhaqmay, jenaraalkii ay beelaha Jareer Weyne ay keligiis ka fiirsanayeen in lagu xadgudbo oo waxaan aan laga dhigo, runtii aadaan oga xumnahay. Cid alle ciddii ka dambaysay arrinkaasna insha Allah kama daba hari doonno. Maanta waxaan mudaaharaadkeena ka socnaa gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Beledweyne. Waxaan isugu soo baxnay mudaaharaad nabad ah, shacabkana inay arkaan. Runtii shacabka reer Hiiraanna aad ayay noo taageersan yihiin haddaanu nahay beelaha Jareer Weyne. Runtii Jenaraal Sheegow inta laga gooyay in la mid ah in laga gooyo, cadaalad ay meesha ku hayaanna ma jirto. Ayagaaba dulmi ku dhisan, dad dulmi ayaga ku dhisan cadaalad ma ka shaqayn karaan, mana ka shaqaynayaan. Sidaas daraaddeed waxaan diyaar u nahay, bismillaah, Jenaraal Sheegow maanta waa mudaaharaadkaannii hodalna hadalna horeyaan u cambaaraynay, haddana mudaaharaadkii ayaan taagannahay. Intaan waxaa ka sii dheeri ah dhammaan maleeshiya beeleedyadii iyo ciidamadiina wan diyaarinay. Waxay diyaar u yihiin ayagana meel alla meeshay joogaan inay ataa Muqdisho oo ay galaan. Cid alle ciddii ka dambaysayna ay arrintan maraan, iqaabtooda ay maraan. Runtii ayagana waa diyaar, waadna arki doonaa, kaamaraan soo geli doonaa hadduu Allah raalli ka noqdo. Marka waa siday u bilaabatay, wax kala haraayo ma jirto. Reer Hiiraanna way taageersan yihiin insha Allah. Waa noo mudaaharaad iyo
Qabiilnimo oo shalay Shiidliyaasa dhex maray inuu arsigaas oo ninkaas oo u dili aa meeshaan ka hadlayaa. Jareer Weyne maxay diyaar u yihiin inay arrintaas aa mudaaharana u soo baxnay maanta. Nin inaagna ninkii danaysta ahaayo, ninkii jareerka soo horjeedo, dagaalkii shalay adi Shiidlinii dhex maray aa aarsanaysaa, laakiin balan waa inaa ka shalaydi aa ka waqoomi weyse. Balan waa waxaan mudaaharaadayna waa darnaasho maanta oo gardarada lagu haysto lagu dila maanta aan mudaaharaadayna. Balanna maxaa?
Isku soo duub, banaanbaxan ka dhacay maanta magaalada Beledweyne ayaa ka mid ah banaanbaxyadii dhowaan ka dhacay magaalooyinka Jowhar, Muqdisho iyo deegaano kale oo ay degan yihiin beelaha Jareer Weyne, kaas oo si weyn kaga caroodeen weerarka iyo xirmada loo geystay Jenaraal Sheegow Axmed Cali oo ah sargaal sare oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa ka mid ah magaalooyinka sida weyn u degan yihiin beelaha Jareer Weyne. Dadka shacabka ee saaki dibadbaxa dhigay ayaa ammaankooda waxaa xaqiijinayay ciidamo ka tirsan beesha Jareer Weyne. Cabdinuur Cismaan Aadan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, Beledweyne.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaaro sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna, uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga casriga ee suuqgeyn. Maxaa ka taqaanaa suuqgeyn? Adeegga suuqgeyn: ka iibso wax kastoo aad rabto, ku iibi badeecadaada, ka adeego. Adeegga suuqgeyn waa suuq furan, waxaadna ka dhex isticmaali kartaa applicationka Golis App. Haddaba raadi oo hadda kala soo deg Play Storeka ama App Storeka moobilkaaga Golis App.